Markana Galmudug, saraakiisha amniga dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa ay war ka soo saareen amaba ay markaasi ka hadleen arrinta la xiriirta odayaal dhaqmeed ka soo jeeda deegaanadaasi, qaybna ka ahaa kuwii soo xulay xildhibaanada golaha waa dowladda federaalka oo deegaan doorashadooda ay Galmudug tahay, dhowaana qaatay amarkii ururka Al-Shabaab oo ahaa in ay tagaan deegaanada ay ka taliyaan ururka Al-Shabaab. Ayaa waxay saraakiil sheegeen in ay tahay inay ka qaadayaan ama ay ka qaadayaan tallaabo habboon haddii ay kusoo laabtaan deegaanadaasi, maadaama sida ay sheegaan ay lasoo kulmeen urur kasoo horjeeda awoodaha qaranka. Waa sida ay saraakiisha u hadleen. Haddaba waxaa wararkan amaba warbixinadan kasoo baxaya saraakiisha Galmudug si dhow isha uga haysay waryaha telefishinka CNA magaalada Nairobi, Anzal Xuseen Qordheere, inagoo markaasi ka wareysanayna. Anzal, soo dhawow.
Nadaaro, horta waad mahadsan tahay, barqanimo wanaagsan ayaan ku leeyahay. Dabcan maamulka Galmudug waxay soo saareen amaro ku aadan odayaasha iska diiwaangeliyey ururka Al-Shabaab. Odayaashaas sida la sheegay waa odayaashii ay soo xuleen xildhibaanada golaha shacabka, sidoo kale iyo maamul goboleedyada Deegaanadoodu ay tahay ha Galmudug.
deegaan doorashadooda ay tahay Galmudug.
Odayaashaas sida la sheegay waxay iska diiwaangeliyeen ururka Al-Shabaab. Waxaa jira dowlad hay'adaha amniga iyo dowladda Soomaaliya amaro kasoo baxaya maamulka weliba Galmudug oo iyaguna ay tallaabo ay dheheen waa uga qaadi doonaa odayaashaas. Sidoo kale ururka Al-Shabaab ayaa iyaguna sheegay inay odayaal dhowaan iska diiwaangeliyeen ururkooda, odayaashaasna aynan waxyaalo ama dhibaatooyin aynan u geysan doonin. Sidoo kale taliyaha sare maamulka dowlad goboleedka maamulka Galmudug booliska, Maxamed Cali Nuur, ayaa isaguna sidoo kale sheegay inay odayaashaasi ay qaateen go-aan fulinimo ah oo ay kaga mid noqdeen ururka
oo ula jeedo inay tageen ama ay tageen meel ay ka armiyaan Al-Shabaab.
Odayaashaasna ay ka mid noqdeen ururka Al-Shabaab. Sidoo kale uu sheegay odayaal kamida maamulka Galmudug inaynay dib ugu soo laaban doonin maamulka Galmudug.
Waa kuwii u tagay.
Waa kuwii u tagay ururka Al-Shabaab. Nadarow, sidoo kale iyadana waxaa xusid mudan oo ama ay ka hadleen Al-Shabaab inay odayaashu aynan ahayn maamulka Galmudug ee deegaano ka gobolada Soomaaliya kamida ay odayaashaas ay iska diiwaangeliyeen ay kamid yihiin. Oo siday ururka Al-Shabaab ay sheegeen, deegaanadaasna waxaa kamid ah deegaanka maamulka Galmudug, uu maamulka Galmudug ka taliya weli Hirshabelle.
Iyo weliba waxaa kaloo jirta, Ansaley, sidoo kale maamulada waxaa kamid ah Jubbaland iyo Koonfur Galbeed oo iyagana ay ergooyin ama dadkii ergooyinkii soo doortay xildhibaanada, oo sidaas oo kale Koonfur Galbeedna dhowaan aan filayo in amar ay kasoo saartay oo ahaa in aysan deegaanada ugu soo laabin. Marka soo la isma dhihi karo odayaasha waxay ku jiraan cariiri oo ah in labadii dhinac oo dowladdan ay leedahay in maxay ahayd ma soo laaban kartiin, oo amnigoodana oo yani marka si loo fiirshaba ay jiraan dad erga ah horey loo laayay, Al-Shabaabna ay dileen, kuwii hadda Shabaabkii u tagayna laleeyahay ma soo laaban kartiin, Shabaabkiina ay leeyihiin waa inaad timaadiin?
Waa runta Nadaaro, dabcan waa cadaadis ah xagga dhanka odayaasha saaran. Hase ahaatee odayaashaas siday maamulka Galmudug ay ku eedeynayaan doorashadii iyo golihii xildhibaanadii lasoo xulay awgeed inay odayaashaas iskaga diiwaangeliyeen ururka Al-Shabaab. Sidoo kalena ay dowladdii Soomaaliya ay tallaabo ay ka qaadi doonaan sida ay sheegeen ururka Al-Shabaab. Sidoo kale maamulka Galmudug waxaad moodaa inuu odayaashu u hanjabayo, isaguna laftigiisa uu leeyahay tallaabo ayaan ka qaadi doonaa.
Marka iyadaa waxay noqotay caqabad kale oo maxay ahayd odayaashii oo isku tuurtuura. Sidoo kale waxaa jirta odayaashan siba waxaa ugu badnaa odayaasha la dilay ama ururka Al-Shabaab ay dileen odayaashii ergada ahaa markaasi wax kasoo doortay mudanayaasha baarlamaanka qaybta kasoo gashay Hirshabelle. Haddana ugu yaraan waa meesha ugu yar lagu qiyaasi karo waxay ahayd ergada ay ka yimaadeen Galmudug, sidoo kale Koonfur Galbeed oo ay ka yimaadeen dad gaaraya ilaa iyo 40 qof. Hirshabelle ugu badnayd sida warbixintu ay ku sheegeen dhawaan ay soo saareen. Marka tani soo la isma dhihi karo waa caqabad hor leh oo ay si abuurayso dowladdiina odayaashu ay aaminsan yihiin oo ay xaqiijinayaan inaysan kafaalo qadi karin ama ay sugi karin amnigooda oo deegaanadiina maxay ahayd ayagana haddana ay leeyihin muse. Marka maxaa la is oran karaa haddii ay soo laabtaan way la kulmi karaan?
Nadarow, sida jirta waxay tahay odayaasha iyaga laftigooda qalqal baa galay. Qalqalkaas laftigiisa waxaad u malaysaa inay ururka Al-Shabaab ay weliba sii dhiirigelinayaan, ay leeyihiin odayaashaas anaga ay soo diiwaangeliyay ama naga mid noqday inaanay dhibaatooyin ay la kulmin iyagina.
Marka dhibaatada waxaa la is oran karaa dhibaatada waxaa loo ogaadaba keliya.